Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta hadlay iyaga oo nafsadooda badbaadsanaya. Culays iyo cadaadis xooggan oo ay saartay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ayaana ay sidii la rabay uga jawaabeen. Inkasta oo ay garnaqsadeen dadka reer Somaliland se waxay u arkaan caadaqaatayaal mushaharka iyo xilka ay hayaan ilaashanaya oo aan matalaad ka haysan Somaliland. Maamulka ay ka tirsan yihiin ayayse si weyn u mucaaradeen xubnaha kani. Inkasta oo aanay runta sheegi karin, waxayse sheegeen qodobadii nafsadooduna ku badbaadaysay xilkana ay ku sii hayn karayeen. Siyaasiyiintan maqaarsaarka ah ee aan waxba ka qaban karinin midnimada ay Soomaaliya doonayso ayaa ugu horreynba waxay sheegeen tan iyo markii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen in dhinac uu wax walba qaadanayay, dhinaca kalena uu daawade ka ahaa, welina dhinacii qaadanayay sadbursiinaha uu doonayo inuu sii haysto dhinacii kale, taasina aanay ahayn mid midnimo ku imanayso amase suurtagal ah. Waa qodob run ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, balse iyaga aanu ficilkoodii ka muuqan oo ay ka daba keeneen inay iyagu midnimo u taagan yihiin, magaalada Muqdishona u joogaan iyagoo afar qof ah, sida ay dadka reer Somaliland ee 60 milyan ah halkaasi u keeni lahaayeen oo go'aankooda ay u bedeli lahaayeen. Taasina waa mid kale oo aan suurtagal ahayn. Siyaasiyiintanina runta ay u sheegeen dowladda ay ka mushahar qaataan waxa burinaya ficilada ay iyagu ku dhex jiraan ee damiirkoodu uu u siiyey inay dantooda ugu sii sugnaadaan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxa kale oo ay sheegeen in awood dowladnimo iyo cadaadis xooggan loo adeegsaday dadka reer Somaliland laga soo bilaabo 1960kii ilaa iyo maantana ay cagajuglayntii iyo cunaqabatayntii socoto, taasi oo halkii looga abaalcelin lahaa midnimadii ay iyagu horseedka u ahaayeen loogu beddelay awooddii ay iyagu keeneen in iyaga dib loogu adeegsado. Kanina waa qodob xaqiiq ah oo ay ka markhaati furayaan cid kasta oo ku sugan geyiga Soomaalida. Balse siyaasiyiintan ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ficilkooda ay haatan ku sugan yihiin ayaa khilaafaya xaqiiq kasta oo ay sheegaan. Sidoo kale waxaa jiray arrimo aan suurtagal ahayn oo ay ku baaqeen, waxaase ay ka horraysiiyeen sistamka ay iyagu ka tirsan yihiin inuu yahay mid aan la aamini karin oo ballanka baxa ku horreeya iyo beenta, uuna ka baxay qodobadii lagu heshiiyey muddo 12 sannadood ka badan oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlayeen, kuwaasi oo aan wax natiijo ah laga gaadhin, balse Soomaaliya iyadoo ay ku caanamaashay. Sababaha ay ballanka uga baxayeen ayaa ahayd khiyaamo iyo in ay iyagu hadafkooda gaadhaan, balse marnaba umay danaynayn dadka reer Somaliland, waxaana ay ka faa'iideen awoodo ay haatan ku cunaqabataynayaan dadka reer Somaliland amase ku dhibayaan oo ay koow ka tahay nidaamka dalkugalka Soomaaliya ee dhowaan la soo saaray, kaasi oo shidaalka ku sii shubay kacdoonka halganka xornimo u dirirka ah ee shacabka reer Somaliland ay ku jireen 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Tallaabooyinka cadaadiska iyo cunaqabataynta ah ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaysay afartii sannadood ee ay xilka haysay ayaa waxa ay dad badani u arkaan in ay yihiin kuwo dhiirigelinaya dadka reer Somaliland oo guubaabinaya, sidoo kalena guulo waaweyn oo tan hadda ay gaadheen u horseedaya. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee reer Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalladii dib loo soo celiyo oo Somaliland ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqoto. Tanina xataa suurtagal may ahayn markii aanay Somaliland haysanin wax aqoonsi ah, waaba hadda oo albaabo diblomaasiyadeed oo cusub ay u furmeen. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa waxaa dhex maraya dagaalkii ugu adkaa uguna dambeeyey, kaasi oo ka tegay halkii laga wada hadli lahaa amase wanaag. Waana mid la iska ogyahay cidda ku guulaysanaysa amase ku gacan sarraynaysa, waana Somaliland, maadaama oo aanay iyadu cidna duulaan ku ahayn, doonaynin cunaqabatayn iyo inay awood u adeegsato Soomaaliya. Balse cidda doonaysa awooddii ay iyagu walaalnimada ugu geeyeen dadka reer Somaliland inay dib ugu adeegsato kuna cunaqabatayso ayaa ah Soomaaliya. Waana dhinaca mar walba dhibaatada iyo cadaadisku xaggiisa ka imanayo, kaasi oo wakhtigii ay Somaliland soo afjari lahayd cagajuglayntiisa ay haatan soo dhawaatay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa u dhaamay dhawaqooda maanta inay iska aamusnaadaan ama qaataan go'aankii uu qaatay Cismaan Dube ee geesinimada lahaa, kaasi oo uu dadkiisa iyo dalkiisa kula dareen noqday. Balse midna ma yeeline waxay iska dhigeen dhexdhexaad labada dhinacba isu soo dhoweynaya, iyagoo dhinac la jira ilaashanayana xilalka iyo mushaharka ay ku qabaan magaalada Muqdisho. Dadka reer Somalilandna ugama sokeeyaan kuwa dagaalka kula jira iyo cunaqabataynta ee ay maanta aaminsan yihiin inay yihiin cadowgooda koowaad.